Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamay meel walbo joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa maanta, insha Allahu tacaal, laba qiso oo kookooban. Runtii aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad channelka Ustaad Cabdinaasir Channel aad ugu xiran tihiin. Asxaabta naga cusubna waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meeladii ka jecel yahay, insha Allahu tacaal. Muuqaalka like-ta iyo commentiga ha nagala baqiilinaya, insha Allah. Like-ta waxayna gaarsiinaysaa meel sare, waxayna na gelinaysaa dhiirigelin inaan soo gelino muuqaalo kale oo aad u xiiso badan. Sidaa daraaddeeda, insha Allahu tacaala, maanta waxaan idiin wadaa laba qiso oo kookooban oo aad cajiib u ah. Runtii waxaan soo geliyaa qisooyin inta badan aan kaga hadlo xilligii ama cahdigii nabigeena, saxaabadii. Inta badan qisooyinka aan soo gudbiyo waa qisooyin qofka cibro qaadasho iyo waxtar u leh, insha Allahu tacaal. Maanta qisadeenna waxa ay ku saabsan tahay. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee soo gaaro muuqaalka aan soo gelino. Mahadsanid. Aan gudagalno muuqaalkeenna. Qisada maanta aan kaga hadlayno laba qiso kooban ayaan kaga hadlaynaa, insha Allahu tacaal. Qisada ugu horeyso bal aan soo qaadano. Waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Abunasr Asiyaad. Runtii Abunasri wuxuu ahaa isaga iyo labadiisa cunug family ama qoys aad faqri u ah ee gaajeysan, aan waxba haysanin bay ahaayeen. Labadiisa cunug iyo hooyadii dhashay ayaa waxa ay la ooyeen baahi darteed ama juuc dartiis ayay la ooyeen. Abunasri Asiyaad wuxuu siiga soo baxay xaafaddii, wuxuu soo aaday dhanka iyo magaalada, isagoo og in markii uu soo baxayay ama uu soo tegayay qoyskiisu ay la oynayeen gaajo, waa labadiisa cunug iyo sawjadiisa. Markii uu soo gaaray magaalada ayaa waxa ay is arkeen nin da' ah oo isagana ah nin baahan, aan waxba haysanin. Kadibna way is xaal wareysteen oo Abunasri wuxuu u sheegay in oo gaajo daran ay hayso, caruurtiisina oo isiga soo tagay ayagoo oynayo baahi darteed ama juuc dartiisa. Sidaa daraaddeeda ninka odayga ahaa wuxuu yidhi: "Waxba hadal kale iyo hagalin, nagey halka badda meesha laga kalluumaysto nagey." Isaga iyo odaygii way isa soo raaceen, waxayna soo qaateen maqaaladii ama bahashii wax lagu dabayay. Markii ay yimaadeen halkii wax kalluunka laga dabanayay, odaygii waxa uu soo jeediyey inta uusan bilaabin dabashada kalluunka ama qabashada kalluunka in uu dukado laba ragcadood. Laba ragcadood in uu dukado ayuu faray. Markii uu laba ragcadood dukado kadibna maqaaladda ama bahasha lagu qabto kalluunka ama malayga saad u taqaanidba oo ku bilaabo magaca Ilaahay isagoo markaasi tuurayo. Abunasri sidii ayuu sameeyey, wuxuuna soo qabtay malaay ama kalluun, sidaa u taqaanidba, sida aad u garanaysid adigaba, kalluun weyn ayuu soo qabtay. Markii uu soo qabtay kalluunka uu helay oo uu soo qabtay Abunasri, waxa uu u soo qaaday kalluunka xagga iyo suuqa, wuuna iibiyey. Wuxuuna ku iibiyey lacag markaasi familkiisa ay ka quudan karaan caawa. Runtii lacagtii markii uu soo qaatay waxa uu soo iibiyey fatiratayn, laba saxan, midna uu ku jiro hilib iyo cunto la cuno, midna ay ku jiraan macmacaan, xalwe iyo wixii lamid ah.
Isagoo markaa u soo socdo dhanka iyo guryihiisa oo leeyahay, bal caawa caruurtii maanta aad ka soo tagtay iyagoo baahan ka noolay. Sidaa ayuu wuxuu u soo aaday dhankii iyo xaafaddiisii. Isagoo soo socdo ayaa waxaa ka hor yimid haweeney ilmo agoona haysato, runtii aadne u gaajoon una baahan, ilmahana ay ka baahan yihiin. Haweeneydii Abunasri ayay weydiisatay in uu ka saacido ama uu ka kaalmeeyo dhibaatada iyo gaajada haysata caruurtiisa, caruurteeda, ilmaheedana ay yihiin ilmo agoon ah. Abunasri markuu arkay haweeneydii oo ilin ka soo daadanayso dhibka haysta awgeed, ayuu waxa uu siiyey saxankii ay ku jireen hilibka iyo waxyaabihii la cunayay. Markii uu u dhiibay saxankii, haweeneydii way faraxday. Iyadoo ka socota ilin ayay haddana faraxday. Markii uu u dhiibay saxankii ay ku jireen hilibka iyo cuntadii la cunayay ay ku jireen, ilinteeda soo dhacday ayaa waxa ay ku dhacday saxankii. Way faraxday markaasi haddana, marna way ilimeynaysay, marna way farxaysay. Wuxuu ugu daray haddana mar kale sidoo kale saxankii kale ay ku jireen xulwiyaadka, waxyaalihii macmacaay ay ku jireen ayuu haddana siiyey. Wixii uu u waday carruurtiisii wuu bixiyey, wuxuuna ku bixiyey si niyo ah, isagoo og markaasi dhibaatada reerkiisa haysto iyo gaajada haysato mid lamida ama mid ka daranba inay haysato haweeneydan iyo carruurteeda, isagoo markaasi aaminsan, isagoo markaasi og, dareensan, fahmayana dhibaatada ee gaajada iyo baahida ay leedahay markii ay jirtana owlaad inay kasii xanuun badan tahay. Runtii sidaas ayuu labadii saxan ama labadii fatiirad oo wadayba ku bixiyey. Wuu iska soo tagay, wuxuu iska soo aaday dhanka iyo xaafadiisa. Abuu Nasri wuu iska soo tagay, wuu soo baxay, waxba gacanta kuma hayo. Carruurtiisii oo saaki ka soo tagay iyagoo baahan ee oynayo waxba uma sido, laakiin qalbigiisu ayaa wuxuu noqday qalbi saliim ah. Isagoo socda ayaa wuxuu arkay nin magaciisa ku dhawaaqayo, dadka waa weydiinayo, nin oday ah oo dhahayo, "Yaa garanayo Abunasri Asiyaad?" Ninkaana leeyahay Abunasri yaa garanayo, ilaa markii dambe uu la kulmay. Way is arkeen. Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa Abunasri ah." Wuxuu yidhi, "Alxamdulilaah, waa mahad Ilaahay mar haddaan ku helay." Muddo laga joogo mudda 20 sana, muddo laga joogo 20 sane ayaa aabbaha xoolo uu leeyahay aan haayay, hanti uu leeyahay ayaan haayay. Runtii adigu markaa waa yareed, aabbaha baa ii dhiibay xoolihaas, aabbahana waa too dhintay. Sidaas awgeed muddo 20 sano ayaan haayay, in muddona waa ku raadinayay, sanadahan dambena waan ku baadigoobayay. Alxamdulilaahi, maanta haddii aan ku helay, waxaan rabaa inaa igala wareegtid xoolihii ama hantidii aabbaha oo ii dhiibay. Abunasri waa farxay. Hantidii waxay noqotay lacag kaash ah, lacagtii buu ku soo wareejiyey. Abunasri noloshiisii way isbeddeshay, guri buu iibsaday, ganacsi buu samaystay, noloshiisii mustakafa ayay noqotay. 1000 dirham oo lacagtii ka mid ah ayuu sadaqaystay oo baxsaday, wuxuu siiyey dad masaakiin ah. 1000 dirham ayuu sadaqaystay oo baxsaday. Abunasri isaga oo hurdayo habeen ayuu riyooday oo la leeyahay, "Abunasri, waad halaagsantay, waad baaba'day, waad cadaabantay." Abunasri wuu yaabay, wuu argagaxay, isagoo markaasi dhahayo, "Aniga waxaan ahay nin Acmaasha wanaagsan sameeyo, masaakiintana u naxariisto, xoolana bax, sadaqadana baxsada. Waxaa la yidhi, maxaad camal leh oo aad is leedahay oo aad haysataa? Sayi-aadkaadii iyo waxaa laysku miisaamayaa xasanaadkaadii. Wariyo ayuu ku jiraa. Wuxuu Abunasri la soo baxay, wuxuu yidhi, lacag aad u fara badan ee 1000 dirham ah ayaan Ilaahay dartiis u baxsaday oo aan siiyay dad masaakiin ah. Xasanaadkii ayaa la soo qaaday oo ahaa xasanaadkii sadaqadii oo baxsaday oo 1000-ka dirham ahayd, iyo sayi-aadkii waxaa la saaray kafad, micnaha miisaan baa la saaray. Waxaa cuslaaday sayi-aadkiisii oo waxaa yaraaday xasanaadkiisii. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi, maxaa kaloo camal haysataa? Waxa uu yidhi, haddiiba 1000-kii dirham iyo xasanaadkii waxyaabihii kale ee sayi-aadkaygii ka xoog bateen, runtii wax kale oo aan haayo oo aan leeyahay waad ku baxsanaysaa ma jirto. Haddaba waxaa loo dhawaaqay ama lagu yidhi, waxaa jirto xasanaad weyn oo aad samaysay. Wuxuu yidhi, maxay yihiin xasanaadkaas aan sameeyey? Waxaa lagu yidhi, waxaad haysataa xasanaad wanaagsan. Xasanaadkaasi waxa weeyaan waa maalintii aad baxsatay labada fatiirada ama labada saxan ee haweeneyda baahneed ilmaha agoonta haysatay aad siisay. Waxaa la keenay labadii saxan baa la keenay, waxaa la saaray kafadka ama waxaa la saaray miisaankii baa la saaray. Dhanna waxaa fulo sayi-aadkii, dhanna waxaa la saaraya xasanaadkii. Labadii saxan markii la saaray way sinaadeen, sayi-aadkiisii iyo xasanaadkiisii ayaa sinaaday. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu daray dhibic ilintii haweeneydii markii ay oynaysay dhibicdii ka soo dhacday ayaa lagu daray saxanka korkiisa la saaray. Kafadkii dhinac buu u soo raaracay oo markaan waxaa batay xasanaadkii ayaa batay oo waxaa yaraaday sayi-aadkii. Haddana waxaa la soo qaaday farxaddii ilmihii agoonta ahaay markii cuntada loo geeyey, faraxa ay farxeen ayaa la soo qaaday, ayaa haddana miisaankii la saaray. Markaas waxaa gebi ahaanba xoogaystay xasanaadkii. Markaabaa waxaa lagu yidhi, dhibicdani ilinta ah waa sidii xajar oo kale, miisaanka ay leedahay ay culus tahay waxay la mid tahay sida xajarka, sida dhagaxii oo kale weeyaan. Farxaddana sidoo kale weeyaanoo awoodda ay leedahay ee kafidka markii miisaanka markii la saaray ayaa lagu yidhi iyaduna farxaddu sida xajarkii oo kale weeyaan. Marka meeshaas waxaan ka dareemaynaa, runtii waxaan ka dareemaynaa waxyaabaha sadaqada ah markii la baxsanayo ee Ilaahay dartiis loo baxsanayo, aysan ahayn hebel wuu haystaahe wuu bixiyaahe ha lagu arko, inay xasanaadkeedu la soo koobi karin. Taabay markan ayay dulucdu sheekadu ama qisadu ay ku socotaa. Waxaana ugu khayr badan wax la baxsado waxa ay gacanta midigta ay bixiso aysan ogeyn gacanta bidixda. Micnuhu waxaa laga wadaa inaadna ku faahfaanin, inaadan iscajibis iyo aad ku bixinin. Qisadu intaabay khusaysaa. Kadib baa markaasi Abunasri waxaa lagu yidhi, 1000-ka dirham wuu ka qaalisan yahay fatiirataynkii aad bixisay labadii saxan, balse laakiin 1000-ka markaad bixinaysay adigoo iscajibinayo Ayaad ku bixisay, laakiin markii aad labada saxan bixinaysay isma aadan cajibinaynin oo nin isla haysto ee u bixinayo ha lagu arko maadan u bixinine, Ilaahay dartiis baad u bixisay. Kunkana waxaad u bixisay baa lagu yidhi iscajibis. Marka qisadeenna halkaa bay inoogu eg tahay qaybtii koowaad. Insha Allahu tacaal qiso kale ayaa inoo soo socoto.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.